Ilaaliya mashruuca lagu dhex wado doodii wadaadada ee diin la'aanta ah. Iska ilaaliya sumcadilka culimadiina la sumcadilaya. Hebelkaa kale aan meesha ka saarno oo sumcadiisa iyo karaamadiisa aynu dilno. Midaad ku ogeyd bay ammaan yahay oo warkiisu caddaa. Markuu maanta sidaa ku leeyahay, xaguu kuu wado kaa markaad maanta ku tukataan ka saarta khadka Sheekh hebel taqaani, kanuu maanta leeyahay waa difaacayaana berrigu isagana dee u socdaayo u socdo Sheekh hebel ka socdo. Wayna fahamtaa. Soo qorayo hadalaayo culimada ma amni burburinba mise waa la difaacid? Hadalaayo culimada marka la soo qoray xagaa loo socda inaad fahamtaan. Waa dhalasho, niman kama sheegan karo, niman kama xidhin. Waxaan leenahay aynu waddankeena ilaashano, kuwa lagu dhex dhumanaya iska qabanno soo. Ibnu Maaja uu ka wariyey xadiidka Abi Hurayra, Nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi inuu yidhi: dadka waxaa ku imaan doona oo soo mari doona sannado khiyaano badan, khiyaanadu ay badan tahay. Wuxuu nabigu ka warramay sala allahu calayhi wasalam sida wax kasta ay isu bedelayaan. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: waktigaas waxaa la rumaysanayaa oo warkiisa la qaadanayaa beenaalihii, waxaa la beeninayaa oo warkiisa meesha laga saarayaa runlowgii iyo qofkii runta sheegayay. Waxaa khaa'innimo lagu xukumayaa qofkii amiinka ahaa ee ammaanada lahaa baa khaa'innimo lagu xukumaya oo lagaga tegaya. Waxaa aamin iyo qof amiin ah oo ammaano leh laga dhigaya qofkii khaa'inka ahaa. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi intaa waxa uu ku daray: waxa hadli doona sanadadaas iyo waqtigaasi marka uu yimaado dad uu ku tilmaamay nabigu sala allahu calayhi wasalam ruwaybido. Ruwaybido qolada yidhaaho ayaa iman doonta oo hadli doonta oo isku dayi doonta bulshada inay la wareegaan oo ay hogaankooda gacanta ku dhigaan. Saxaabadii nabigu sala allahu calayhi wasalam oo cilmiga aad u jeclaayeen inay walba ogaadaan, markiiba su'aal bay nabiga weydiiyeen, waxay idhaaheen: "Wama ruwaybidatu yaa rasuul Allah?" Oo ruwaybidadu, nabi allow, maxay yihiin? Maxay tahay ruwaybidadu? Nabigu uu macneeyey, waana u sheego, waxa uu yidhi: "Arrajulu taafi yatakalamu fi amri alcaama." Waa qof macno la'aan ah, qof ka hadlaya danta guud ee muslimiinta, laakiin aan ahayn qofkii mudnaa ee xaqa u lahaa inuu arrintaa ka hadlo. Waa kaas buu nabigu yiri sala allahu calayhi wasalam. Waa qof doonaya inuu muslimiinta jiheeyo, laakiin isagu aan ahayn qofkii lahaa arrintaas. Waxa uu ku hadlayaa waa wax bulshada kala dilaya. Waxa uu ka shaqaynayaa waa in ummadda inuu madaxa isu geliyo. Waxa uu ka shaqaynayaa waa inuu ummadda isnacsiiyo. Sidaas ayuu rabaa inuu ummadda ku korgalo oo uu kula socdo, isaguna iyaguna uu kala galaan. Walaalayaal, diinteenna islaamku waxay ilaalisay sharafta qofka muslimka ah, waxay ilaalisay dhiigga qofka muslimka ah, waxay ilaalisay maalka qofka muslimka ah. Intuba waa xaaraan. Qofka muslimka ah laguma xadgudbi karo, laguma jeesjeesi karo. Laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum, waa Ilahi subxaanahu watacaala. Qola kale inaan ku jeesjees inay kala khayr badan yihiin baa la arkaa. Waxaa xaaraan ah qofka muslimka ah in la xanto, in magacyo loo bixiyo, in la fogeeyo oo la liido oo lagu kala jiido. Intaba diinta islaamka ma ogola. Allah subxaanahu watacaala, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu laysa almu'minu biطacaani wala lacaan wala faaxishin badiic. Qofka muslimka ah ma aha qofka afxun ee afxumadu mar walba afkiisa ay saaran tahay. Ma aha qofka dhaqanka xun. Qofka muslimka ah ma aha qofka dadka lacnada ma aha, ayuu nabigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Alla wuxuu yidhi: waylun likulli humazatin lumaza. Waxaa waadi naareed iyo halaag iyo hoogooda ugu sugan yahay dadkaas qur-aanku inoo tilmaamay. Waa dadka dadka muslimiinta caayaya, aflagaadeynaya, ku jeesjeesaya, ku xadgudbaya dadkii muslimiinta ahaa ee adduunyada ahaa ee aan wax lagu maago aan qabin. Dadkaas weeye. Allana subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo tilmaamay markuu ina yidhi dadka yaan lagu xadgudbin oo la aflagaadayn oo la caayin, dadka qofkii wax la aflagaadeeya ee wax caaya isagana yaa la dabageli baa la weli la raac. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu: walaa tudic kulli xallaafin mahiin Islaamku, walaalayaal, waxay xaaraantinimaysay oo kale qowlka been abuurka, qowlsuur, hadalka been abuurka ah ee aan xaqiiqo iyo sal iyo raad midna aan lahayn waa xaaraan. Fajtanibu rijsa min alawthaani wajtanibu qowla zuur. Alla subxaanahu watacaala markuu ka hadlay shirkiga iyo Ilaahay xaqii uu lahaa in cid kale la siiyo oo uu iska ilaaliyo, ka fogaada, waxa uu ku lamaaneeyey oo Alla uu raaciyey: wajtanibuu qowla zuur. War hadalka been abuurka ah iska ilaaliyo waa Ilahi subxana wataala. Fiiri halka lagu dilay, gaalnimadii iyo been abuurkii ayaa la israaciyey. Nabigana salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi saxaabada maalin maalmaha ka mida waa la hadlay. Waxa uu yidhi, waxa uu kala hadlay dunuubta waaweyn ayuu nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi saxaabada kala hadlay. Waxa uu ku sheegay dunuubta waaweyn inay ka mid tahay shirkiga. Waa dembi Ilaahay laga galo ka ugu weyn, waa Ilaahay subxaanahu watacaala oo xaqii uu lahaa cid kala la siiyo. Waxa uu ku xijiyey nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi cuquuqu lwaalidayn, dadka waalidka ah oo caaqi lagu noqdo. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi intaa labada marka uu tilmaamay waa uu janjeeray nabigu sala allahu calayhi wasalam oo dhinac uu jiifay. Markaasuu soo fadhiistay nabigu sala allahu calayhi wasalam si dunuubta waaweyn ee uu tirinayo kaa dambe uu si gaara ugu xuso. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alaa wa qawla zuur, qowlka iyo hadalka been abuurka ah iska ilaaliyo, waa dunuubta waaweyn ee Ilaahay laga galo ayay ka mid tahay. Markaasaa nebigu halkaa kagama hadhine, uu ku celceliyey, uu ku celceliyey: war been abuurka iska ilaaliyo, war been abuurka iska ilaaliyo, ilaa saxaabadii la fadhiya ay yidhaaheen: waxaanu jeclaysanay in nebigu sala allahu calayhi wasalam aanu soo bal mar uun oo iska naxay siduu ugu celceliyey hadalka, isagoo weliba soo fadhiistay oo hadalka raba inuu si fiican u deeqsiiyo saxaabadii fadhiya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Culimadu way isweydiiyeen shirkiga iyo gaalnimada markuu nabigu ka hadlayay ku jiif ama waa dhinac u janjeeray. Markii uu nabigu sala allahu calayhi wasalam waalidka in caaq lagu noqdo ka hadlayeyna, iyadana sidaas leeg. Markuu been abuurka ka hadlayay muxuu u soo fadhiistay? Culimadu waxay yidhaaheen been abuurku si yar buu ku yimaadaa. Gaalnimo inuu qofku u bareero iyo shirkiga adag, waalidkii qofka haddana wax ka xumay inuu ku afceliyo oo uu caaq ku noqdaana iyana arrin sahlan oo si fudud isaga iman karta maaha. Laakiin been abuurku si fudud buu yimaadaa. Wax badan baa keena. Cadaawad qofkaan aad u qabto ayaa keeni karaa, xasad aad qofkaa xaasidayso waxa uu haysto ayaa keeni karaa, nacayb aad qofkaa iskaba neceb tahay baa keeni karaa, hadalka uu sheegay oo aad iska hubin aad iskala sii booday baa been abuurka keeni karaa. Wuxuu sahlan ayuu ku yimaadaa ay culimadu ku macneeyeen. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu aad iyo aad uga digay in arrimaha la bediyo oo sida saxa ah ee ay yihiin inta laga duwo dadku macno kale ay ku macneeyaan. Waxay maanta xaalad maraysaa in qof inta uu soo fadhiisto dad muslimiina oo abriye ah oo wax ka diin beenaana jirin oo meeshaana iska jooga in la yidhaahdo waxa iyo waxa iyo waxaasay qabta waa been abuur. Kadibna been abuurkii dadka laga sheegay haddii ayba ka hadlaan dad, diinta islaamka waxay noqotay qofkaa waxa afkiisa ka soo baxay in lagu xukumo. Laakiin waxaynu heer gaarnay maanta diin la'aantu halkay nala sii socoto iyo halka aynu gaarnay, qof baa waxa odhanaya: waxaa sheegaya sooma dhimays been wey. Maxaad ku ogaatay inay been tahay? Afkiisa waxa ka soo baxay baa qofka lagu xukumaa. Anaa og, qalbiga wax kalaa ugu jira ayuu ku leeyahay. See ku ogaatay qofka qalbigiisa waxa ku jira? U fiirsado qisadan. Nabiga sala allahu alayhi wasalam maalin maalmaha keena saxaabo Usaama bin Zayd uu ku jiro ayaa waxaa lagu diray dad meel degan inay diinta gaarsiiyaan, ka qaadan waayeen baa la dagaalamaan. Usaama waxa uu yihi: markaan qolyihii u tagnay ee ku waaberisanay subaxii ayaa waxaa dhacday in dadkii aanu ka gacan sarraynay oo dagaalkaan kaga gacan sarraynay. Mid baa cararay buu yidhi, waan ka daba cararay, waan soo qabtay. Seeftii markaan sida dul taagay ayaa waxa uu yidhi: laa ilaaha ila allah, huwa shahaadta. Waxay ahayd markaa inuu ka hadlo, waa dilay. Kadibna nabiga sal alla alay wasalam baan u yimiyo arrintii baan u sheegay. Nabigu arrinta waa ka naxay. Waxa yidhi: aqataltahu bacda ma qaala laa ilaaha ila allah? Oo Usaamow, ma waxaad dishay markii uu laa ilaaha ila allah yidhi kadib baad dishay? Markaasaa Usaama waxa uu yidhi: Allow, ninkan markii hore laa ilaaha illa Allah ma ahayne, markaan qabtay ee aan seefta duldhigay ayuu laa ilaaha illa Allah yidhiyo ku baxsanayay. U fiirsa nabigu siduu arrintaa uga falceliyey maalinka. Waxa uu nabigu sala Allahu calayhi wasalam: ma qalbigiisa ayaa jeexday? Sidee ku ogaatay? Sideebaad ku ogaatay inuu ku dhuumanayo laa ilaaha illa Allah maalinkaas ee uu arrinkaa igu adkaynayay? Waxa uu yidhi: waxaan jeclaystay maalinkaa ka horba inaan islaamin, maalinkaa kadib inaan diinta soo galo ayaan jeclaystay buuri, sida nebigu igu adkeeyey oo nebigu uu gaadhsiiyey: war Usaamo, maalinka qiyaame kelmadii laa ilaaha illa Allah markay kugu timaado maxaad yeeli doontaa? Maxaad ku baxsan doontaa? Halkaasuu gaadhsiiyey nebigu sal alay slam. Maanta waxaynu maraynaa dad culimo ah oo waddankoodaa jooga oo shide iyo dhib aynaan ku ogeyn, oo dowladdoodaasi aanay dhib ka sheegan, oo shacabku aanu dhib ka sheegan, baa dad waxay odhanayaan dadkaasi waa cadow, meelo kale ka socdaan, balaayay soo hagayaan. Haddayba culimada ay ka hadleen oo ay yidhaaheen waa waxaa sheegteen bay igu bay ku koobanta, waxaa laga yaabaa qof inuu iska soo goobay lahaa: may, anaa idinka aqaana quluubtooda waxa ku jira iyo waxay qarsanayaan iyo waxay iska gaabinayaan, war wahaysaa. Waxaan leenahay qalbigoodaa jeexday, maxaa ku ogaateen? Been abuurka intaa leeg muxuu ku iman karaa? Walaalayaal, diinteena Islaamku waxay xaaraantinimaysay hadalka beenta ah oo si fudud laysaga yidhaah. Maantana heerka uu gaarsiisan yahay waa ogtii. Iska daa dadkii bulshadii caamka ahayd, xitaa culimadii, xitaa ardaydii cilmiga dhinacay doonanba ha ahaadaan, ayaan ka badbaadin inay qof been ka sheegaan. Walciyaadu billah. Heerka ugu hooseeyey bay mareen. Qof baa qof been ka sheegaya cad, una garanaya inay been tahay, haddana ku dhiganay. Qiyaamihiisa qofkaasi muxuu dhigtay? Miyaan ogin in Ilaahay subxaanahu watacaala uu maalinka qiyaamo keligii hor imanayo, in aan cidda uu difaacayo iyo cidda uu wax u sheeganayo midna aanay qiyaamaha Ilaahay hortii waxba ka celinaynin? Miyaan ogin qabriga laba mitir gelin qofku? Miyaanu aaminsanayn? Muxuu hadalkaa oran karaa? Nabigu sala Allahu alayhi wasalam, u fiirso halka uu gaarsiiyey been abuurka. Weliba beenta way kala duwan tahay. Beenta qofku inta uu sheego isaga iyo inta la joogta ku kooban tahay way ka fududahay ta kale. Beenta qofku marka uu sheego miidiyaha maanta galaysa ee daraf ilaa daraf isla gaaraysa, nabigu waa ka hadlay. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam habeenkii la dheelmiyey waxa uu yidhi: waxa lay tusaynin, waxaa la soo qaatay kelmad, afkiisa ayaa la jeexayaa ilaa iyo qadhaadka, sankiisa ayaa la jeexayaa ilaa iyo qadhaadka, ishiisa ayaa la jeexayaa ilaa iyo qadhaadka. Dhinacan marka sidaa loo jeexjeexo baa dhinaca kale loo wareegaya. Intii in leeg baa idana la jeexaya, intii in leeg baa idana la jeexaya. Sidaa laga hadmaaya, haddana waa lagu soo jeesanayaayo intii in leeg baa haddana lagu soo celinaya. Sidaasay u soconaysaa. Hataa mar inta ay dhaafto ka bursan maayo, sidaa lagaga hadli maayo, saasay u soconaysaa. Nabigu waa waxaa odhan kara muxuu ahaa sida loo cadaabaya? Tacbaa kan daran maxaa dhacay? Markaa saxaabadu, malaa'igtii waxay ku yidhaahdeen nabiga sala Allahu alayhi wasalam: nabi allow, ninkaasi waa qofkii beenta sheegi jiray, beentiisuna ay gaari jirtay adduunka oo dhan, aafaaqda ay ka gudbi jirtay, adduunka isaga tallaabi jirtay. U fiirso, waktigaas hore beentu inay si fudud dadka u gaadhaa may sahlanayn. Waqtigaa nabiga sal allahu alay wasalam horta miidiyahay maba jirin. Waxaa waraaqaha waa la isu qori jiray baa laga yaabaa, intaasoo bilood jirka kusii jiri jiray. Laakiin maanta sikinkaan taaganay haddaan hadal soo qoro, ka Maraykan jooga iyo ka Jayna jooga iyo ka daraf ilaa daraf adduunka jooga dakaduu wada gaaraya isku si. Hadalka been abuurka ah ee adduunka sidaa u gaaraya, qiyaamaha maalinka qiyaame iyo cadaabulqabriga sidaas baa qofka loogu cadaabaya, ayuu nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inoo tilmaamay. Walaalayaal, maanta bulshadeenna Jamhuuriyadda Somaliland ay ku nool nahay, amnigaynu ku joognaa, barwaaqaynu ku joognaa, nimcaynu ku haysanaa. Dad baa waxay rabaan si fudud inay khalkhal ku geliyaan amnigii dalka, si fudud inay faraha uga saaraan amnigeennii iyo wadanoolaashaheennii. Waxaa la ysaga kaa soo dhigayaa in la difaacayo dal, iyadoo la doonayo in bulshada madaxa la isu geliyo oo la iska hor keeno. Arrintaasi macnaha ay leedahay inaad fahantaan baa loo baahanya. Waxaa la weerarayaa dadkii dumageydada ahaa ee aan lagula dhici jirin, ee culimmadu ay kowda ka ahaayeen. Culimadii waaweynayda waddanka baa weerar cad lagu soo qaadaya. Qofka weeraraya culimada wuxuu isaga kaa dhigayaa in uu waddanka difaacayo. Waxa uu leeyahay culimadaas iyo culimadeenu iyo dadkeenu inta badan Somaliland ma aaminsana. Arrinta noocaas ee macnaha noocaasa samaynaysa maxay keeni kartaa? Waa inaad isweydiisaa. Waa khalkhalgelin amniga dalka la khalkhalgelinaya, waa burburin ummaddii la burburinayo, waa arrin u baahan inaad ku baraarugto. Macnaha labaad ee La dagaalan qaawan. Sababtu waa maxay? Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam markii la soo diray waa la caayay, waa la aflagaadeeyey, meel xun baa laga gaaray, wax kasta oo xun baa lagu sheegay. Maxaa dhacay? Maxaa loo caayayey Nabiga sal slam? Waxaa Nabi Maxamed loo caayayey, markii hore wuxuu ahaa nin amiina oo wanaagsan oo sharaf iyo karaama leh dhexdooda. Markuu diin Islaam la yimid baa la yidhi waa beenaale, waa saaxir, waa kan shakhsiyadiisa la caayi maayo Nabiga sal alay slam. Waxaa la caayayey diintii Islaamka u xambaarsanaa baa la caayay. Nabi Maxamed muxuu baxsan waayey? Ma wadaad miskiin oo meelaha joogaa baxsan kara? Ma qof kale oo muslima baxsan kara? Muslim kasta gaalada iyo gaalaraaca waa u celi, kamana baxsanayo. Sumcadilka culimadu khatar buu arrinta ku leeyahay bulshada iyo culimada in la kala saaraana waa arrin aad iyo aad u khatar. Waxaa nasiib daraa oo aad la yaabaysaa oo aad isweydiinaysaa dadka sidaa isaga soo dhigay. Maalmahan baa weyneedo dood baa culimada dhex martay. Dooddu waa sharci, in la doodaa wax dhibaata ay kuma jirto. Weligeedna waa la doodi jiray, saxaabadii nabigaa iskhilaaf jirtay, taabiciinta iskhilaaf jirtay, ilaa maanta iskhilaaf, ilaa qiyaamahana waa la iskhilaafi doonaa. Khilaafkuna waa wax diinta Islaamka ka mid ah, arrin la qaybsada iyo arrin la dhibsada midna maaha. Laakiin maanta khilaafkii sababuu dabada ula galo arrimo kale oo culimadii xataa dhinacyada labada dhinac dhinacay doonaanba ha ahaadaane, inta qof isaga kaa soo dhigo Sheekh hebel inuu difaacayo, in uu ku yidhaahdo hebelkaa kale aan meesha ka saarno oo sumcadiisa iyo karaamadiisa aynu dilno, midaad ku ogey bay almaani yahay oo warkiisu caddaa. Markuu maanta sidaa ku leeyahay, xaguu ku wada kaa markaad maanta ku tukataan ka saarta khadka Sheekh hebel la taqaanin, kanuu maanta leeyahay waa difaacayaana berribuu isagana dee usoo jeesanaya. Isaga diintuu ku socdaayo uma socdo Sheekh hebel ma socdo. Waa inaad fahantaa qadiyada. Sheekhaa uu leeyahay waa difaacayaan, waxaan aaminsanaya inaanu kula soconin waxa uu wado iyo cilmaaniyada uu ku doonaya midna inaanu kula soconin ayaan aaminsanahay, waana sida xaqiiqada ah. Waxaynu leenahay raggaas caddaystay diin la'aanta iyagu iskuullada ku soo qoray, inagu innaga waxba ka sheegaynin, ee calmaaniyiinta ee wadaadada isku soo toosinaya ee iska dhigaya inay wadaad difaacayaan ama diin ama dad ay difaacayaan. Dalaad difaacaysaana ma jiro, diinaad difaacaysaana ma jiro, wadaadaad difaacaysaana ma jiro. Ka dhex baxa wadaadada. Walee quraacday qalqiga kagama soo qaado nin baa laga hay yaa walee ninaan sirtii garanayo kuma sacabeeyo, walee seefta boqontayda weyn dib uma soofeeyo, walee reer galbeed saxansadow, walee reer galbeed saxansadow kulama saaxiibo. Waxaynu leenahay walaalayaal, ardada cilmiga barata ee culimada la joogta, iska ilaaliya mashruuca lagu dhex wado doodii wadaadada ee diin la'aanta ah. Iska ilaaliya sumcadilka culimadiina la sumcadilayo dhinacay doonanba ha ahaadaan. Culimadu waa culimo, sharaf bay mudan, karaamay mudan yihiin. In lagu xadgudbo ma mudna, in ujeedooyin kale looga faa'iidaysto ma mudna. Arrintaas waxay u baahan tahay, walaalayaal, in si gaara aynu isha ugu hayno. Markaynu usoo noqono dalkeena, shalay taban dhoweyd ayaa waxaa lagaa dhaadhicinaya kuwo beenaalayaal ay kaa dhaadhicinaya si dalka la isugu geliyo madaxa qabaa'isha waddanka degan kuwooda kuwa ka mid a. Qabiilkaasi qarannimadeedana ma aaminsano, lagu duulaayo wey xamar buu lagu ahaa. Madaxweynaha qaranka ee maanta jooga Cabdiraxmaan Cirro shalay tan uu lahaa qarankaba ma u socda ee Xamar buu socdaa. Maanta marka qaranka hogaaminaya kii shalay beentaa ku sheegaa maantana kule culimadaas kuma socdaan qarannimada kale u socda. Waa been weligeed jirtay, weligeedna jiraysa. Maalin walba sidaa la iskaga kaa soo dhigaya. Ujeedadu waa maxay? Ujeedadu waa intaa wada joogtaa in isku dhaqaaqo. Markii hore waxay ahayd reeraha magaalooyinka wada degan in la isku dhaqaajiyo. Haddana waxay noqotay xisbiyadii siyaasadda in shaarka isaga dhigo. Haddana waxay noqotay culimadii in layska soo dhigo. Maalinba sidaa la iskaga kaa soo dhigaya. Qarannimo looma socdee, qaran waxaa loo socdaa amnigaaga iyo dalkaaga iyo diinimadaada in meesha laga saaray inaad fahantaa loo baahay. Arrintaas uma baahna caddayn badan. Waxaynu leenahay waa inaynu aad iyo aad uga digtoonaanaa been abuurada noocaasa ee dalkeenna lagu dilay. Waddankeenna waa waddan madax bannaan oo halkiisaa jooga, cidna marti uma aha. Maxaa keeni kara maalin walba in la hebel baa Xamar u socda, hebel baa Xamar loo wado? Waxaan gebigiisuba sida muraayadaasa meel lagu tuurayo, qof intuu iska yimaado waxaana ka ridaya waa maxay? Sidee qof wadaada oo miskiin oo masaajid jooga loo odhan karaa Xamar buu wada, suuq ugu wadi karaa haddaan qof waddanka jooga ahayn? Sidee baa se loo odhan karaa in shiikhoo waddankiisa ku nooloo jooga loo odhan karaa Sheekh hebel Waddanka uga dhalan hala istaafiriyo, halala dagaalamo. Niman mas-uuliyiina waxay soo qorayeen hala laayo culimada. Ma amni burburinba mise waa dal difaacid? Hala laayo culimada marka soo qoray, xagaa loo socday? Inaad fahantaan baa loo baahay. Waxaan leenahay, walaalayaal, arrintaasi ma aha dal difaacid, ma aha. Waddankanna lama kala sheegan karo. Sida aad ugu dhalatay ayuu qof kastaaba ugu dhashay. Somaliland waa dhalasho, niman kama sheegan karo, niman kama xigin. Waxaan leenahay aynu waddankeena ilaashano, kuwa lagu dhex dhumanayana iska qabanno, soo jeesanno, adduunku halka uu marayo isla ogaano, xaaladaha jira iyo burburinta qaranka iyo weerarka dalka lagu soo qaaday. Waa inay warhaya. Sal wasallam ala khatam anbiyaa walmursaliin. Allahuma salli wasallim ala nabiyina Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن الصحابة والتابعين وتابعين وتابعين إلى يوم الدين. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأحيي الفضل كلمة الحق والدين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة وفلسطين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا عاجلا غير آجل يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين.